Madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo da'diisu tahay 61 sano, ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu mayalka adag ee waddankaasi. Waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee waddanka Iiraan. Waxaa weligeedba la rumaysnaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhadhow ee bedeli karaya hogaamiyaha waddankaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Weligii muu beenin damaciisii ahaa inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi. Kala duwan ayuu ka soo qabtay waddanka Iiraan, sida waaxda garsoorka oo uu noqday ku-xigeenka golaha khubarada. Taariikhda arrimaha bini'aadamnimada ee Ibraahim Ra'iisi waxay muujinaysaa inuu ku lug lahaa xasuuqii loo geystay iyo dilalkii lagu fuliyey maxaabiis fara badan oo u dhashay waddanka Iiraan sanadkii 1988-kii. Waxa uu ku guuldaraystay doorashadii sanadkii 2017-kii, balse hogaamiyaha waddankaasi ayaa u magacaabay madaxa laanta garsoorka ee waddankaasi. Tan iyo intii uu qabtay xilkaasi, waxa uu sare u qaaday kasoo muuqashada warbaahinta, waxaanu bilaabay waxa uu ugu yeedhay la dagaalanka musuq maasuqa. Sida Ayatullaahi Cali Khumeyni, Ibraahim Ra'iisi waxa uu qaadacay heshiiskii nuclearka ee waddanka Iiraan sanadkii 2015-kii. Ibraahim Ra'iisi waxa uu khilaafay heshiiskii nuclearka ee waddanka Iiraan sanadkii 2015-kii, waxaanu xulafo la ahaa ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.